Magacaygu waxa weeyaan Faysal Xasan Cumar. Waxa weeyaan maadada aan maanta bixinayna waxa weeyaan tarbiya islaamiya, gaar ahaan maadada fiqiga, galaaska saddexaad ee dugsiga hoose ee hay'adda Geeska Afrika iyo wixii kale ardayda ka faa'iidaysanayaba. Waxaanu insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa darsu thalis, dersiga saddexaad amba casharka saddexaad oo ah shuruudu salaa, shuruudii salaada, shuruudda salaada. Markaa qofka salaada tukanaya shuruud baa laga rabaa. Marka shuruuddaa laga hela ay markaa salaadu ka ansaxayso. Laa tasixu salaa, salaadu ma ansaxayso ilaa bitiscati shuruudin, sagaal shardi markaa in laga helo mooyaane. Wahiya waxa weeyaan sagaalkaasi, shardiga koowaad waxa weeyaan alislaam, qofka salaada tukanaya inuu noqdo markaa qof muslina inuu noqdo. Oo falaa tasixu, ka ansixi mayso, min alkaafiri, gaalkii. Qofkii gaalka ahaa hadduu tukado isagoo aan islaamin, salaaddii ka ansixi mayso. Markaa shardiga koowaad waxa weeyaan alislaam. Shardiga labaad waxa weeyaan alcaqlu, waa inuu qofkii caqli leeyahay qofka tukanaya salaada. Falaa tasixu, ka ansixi mayso salaadii, min almajnuuni, qofkii waalaa. Markaa qofkii waalaa een miyirkiisu joogin hadduu salaaddii tukado, salaaddii ka ansixi mayso. Qodobka saddexaad waxay noqonaya amba shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa atamyiiz. Waa markaa waxa weeyaan ilmaha yar ayuu gaar ku yahay, waa inuu ilmaha yar wax kala sooci karaa. Macnaa wuxuu leeyahay iyo waxa dadka kale leeyihiin waa inuu kala garan karo, wixii loo sheegayo waa inuu fahmi karo, uu soo celin karo. Tamyiiskaasi markaa iyo ilmaha yar baa loo shardiyaa. Falaa tasixu, ka ansixi mayso salaadii, min asagiiri, ilmihii yaraa ee naqnaa. Waxaddu siqari, yaraanta xadkeegu iyo qiyaasteeduna waxa weeye 7 sanawaatin, 7 jir. Markuu ilmihii 7 jir gaadho ayaa markaa salaadii la amraya. Waajib kuma aha, laakiin waa la amrayaa. Atamyiis markaa waa inuu ilmihii wax kala sooco oo wax kala garto. Falaa tasixu, salaadii ka ansixi mayso, min asagiiri, ilmihii yaraa. Waxaddu siqari, xadka yaraantuna waxa weeyaan 7 sanawaatin, waa 7 sano. 7 markuu gaadho ayaa salaadii la amrayaa. Shardiga afraad ee qofka salaada tukanaya laga rabaa wuxuu noqonayaa alwuduu'u, inuu markaa weysaysto. Alwuduu'u, inuu markaa weysaysto ayay noqonaysaa. Falaa tasixu, ansixi mayso, asalaatu, salaada ansixi mayso, biduuni wuduu'in, weyse la'aan markaa ansixi mayso. Oo qofkii waxa weeyaan shuruuddii salaadda waxaa ka mid ah inuu soo weysaysto. Haddii markaa isagoon weysaysan uu yidhaha salaaddii uu tukado, salaaddiisa ansixi mayso. Alwuduu'u baa ka mid ah. Falaa tasixu, ansixi mayso, asalaatu, salaadii, biduuni wuduu'in, weyse la'aan. Khamsa, qodobka shardiga shanaad ee laga rabo markaa qofka salaada tukanaya waxay noqonaysaa isaalatu najaasa, nijaasta markaa inuu iska tirtiro oo nijaasta iska maydho ayay noqonaysaa markaa. Falaa tasixu, ka ansixi mayso, ku ansixi mayso salaadii, ilaa biisaalati najaasa, nijaasta in laga maydho oo laga tirtiro can iljismi, jidhka, iyo wathawbi, marada, iyo wamakaani salaa, meesha lagu tukanayo. Nijaasta waxaa laga maydhayaa saddex meelood. Marka koowaad waa jidhka, waa jidhka wixii nijaas gaadho waa in laga maydho. Qodobka koowaadna waxa weeyaan athawb, waa marada. Maradana wixii nijaas gaadhay iyadana in laga maydho oo laga nadiifiyo. Iyo wa makaani salaa, meesha aad ku tukanaysaana waa inay iyaduna noqoto meel nadiifa. Markaa shardigeena lixaad ee qofka salaada tukanaya laga rabaa waxa weeyaan satrul cawra, waa inuu markaa cawrada qariyo. Cawrada intii loogu talagalay inuu asturo oo uu mariyo, isku asturo ayay noqonaysaa. Falaa tasixu, ansixi mayso, salaatu man, mid salaadii ansixi mayso, kashafa, ay muuqatay, shay-an minhaa, shay ka mida markaa cawradiisa ay muuqatay, waxa weeyaan salaadiisu ansixi mayso. Wa cawratu rajuli, cawrada markaa maxaa dhahdaa ninkuna waxay ka bilaamaysaa min asurati, xundhurta ayay ka bilaamaysaa amba xudunta, ila rugbati, ilaa jilibka. Markaa ninka markuu tukanayo waxaa laga rabaa inay markaa asturan tahay oo ay qarsoon tahay xudunta amba xundhurta ilaa jilibka, inay intaasi asturan tahay. Intaa wax ka mid ah haddii markaa ay muuqato, salaadiisa ansixi mayso. Walmar'atu, gabadhuna, kullahaa cawra, dhammaanteed waa cawra oo dhammaanteed way is asturaysaa, ilaa wajhahaa, wejigeega, iyo wa kafayhaa, curcuradeeda amba intaa gacanta hore, fi salaati, salaada markay ku jirto ayaa waxa weyaan intaas waa inay muuqato. Oo gabadhii markay tukanaysa iyada wejigeeguna waa inuu bannaan yahay, inteedaasina waa inay muuqato. Satrul cawra, cawrada in la asturo.
Falaa tasixu, ansixi mayso, salaatu man, mid salaadii ansixi mayso, kashafa ay muuqatay shay-an shay ka mida amba wax ka midihi minhaa cawradiisa. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisuna waxay ka bilaabantaa min asurati, xudunta ayay ka bilaabantaa, ila arugbati, ilaa waxay markaa gaadhaa ilaa jilibka. Walmar'atu, gabadhuna, kullahaa cawra, dhammaanteed waa cawro, ilaa wajhahaa, wejigeega iyo wakafayhaa, curcuradeeda amba kafafkeega, fi salaati, markaa salaada lagu jiro. Oo waxa weeyaan gabadhu markay tukanayso looma ogola inay markaa wejigeega ay qariso oo ay niqaam iyo wixii lamada xidhnaato, in wejigeegu bannaan yahay iyo kafafkeegu. Sabca, dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu soo galay, waqtigii salaadu waa inuu soo galay. Falaa tasixu salaa, salaadii ansixi mayso qabla waqtihaa, waqtigeegii ka hor. Shuruudda waxaa ka mid ah salaada inuu waqtigeegii soo galay. Haddii waqtigii aanu soo gelin, salaada ansixi mayso. Markaa shardiga sideedaad waxa weeyaan istiqbaalu lqibla, qiblada waa in loo jeesto. Markaa shuruudda salaada waxaa ka mid ah qofku markuu tukanayo inuu qiblada xaggii ay ka xigtay inuu u jeesto. Waalqiblatu, qibladuna, hiya alkacba, waa kacbaha oo waa dhismaha yar ee markaa masaajidka xaramka ku dhex yaala ayaa markaa loo jeedaa. Inagu xaggiisa baynu u jeedsanaynaa, qofkii arkayaana waxa weeyaan ama masaajidka joogaana iyadu isku beegaya. Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad waxa weeyaan anniya, waa inuu markaa niyad la yimaado, macnaa waa inuu ujeeddo u sameeyey weysadan oo aanu iska jidhka unuunu iska maydhmaydhan ee uu niyeysan yahay waxa weeyaan inuu weysaysanayo. Wa maxaluhaa, niyada markaa meesheedu amba booska ay degto waa alqalbu, qalbiga ayay degtaayo, iyada waxba lagu dhawaaqi maayo, qalbiga unbaa lagaga dhawaaqaya. Watalafudu, in lagu dhawaaqo, biha bidca, in markaa uu qofku niyadii ku dhawaaqo waxa weeyaan waa arrin aan markaa sax ahayn oo bidca ah markaa. Oo nebigu sala allahu alay wasalam waxa weeyaan wuu niyeyn jiray un markaa. Mar kale haddaynu kusoo celinno shuruudu salaa, cashirkeenu waa shuruudda salaada. Laa tasixu salaa, salaadu ansixi mayso, ilaa bitiscati shuruudin, 9 shardi mooyaane. Hiya waxa weeyi ka koobaad alislaamu, waa inu qofka islaam noqdo. Falaa tasixu, ka ansixi mayso, min alkaafiri, gaalkii. Laba, alcaqlu, waa inuu qofka caqli yeesho. Falaa tasixu, ka ansixi mayso salaadii, min almajnuuni, kii waalaa. Saddex, altamyiiz, waa inuu kala sooco oo ilmihii yaraa wax kala sooco. Falaa tasixu, ka ansixi mayso, min asagiiri, kii yaraa. Waxaddu sikari, xadka yaraantuna, 7 sanawaatin, waa 7 sano weeyaan. Arbaca, alwuduu'u, waa inuu weysaysto. Falaa tasixu, ka ansixi mayso, asalaatu biduuni wuduu'in, weyse la'aan. Shan, isaalatu najaasa, nijaasta waa inuu iska maydho. Falaa tasixu, ansixi mayso, ilaa biisaalati najaasa, nijaasta inuu markaa uu iska tirtiro, can iljismi, jidhka uu ka maydho, iyo wa thawbi, marada, iyo wa makaani salaa, meesha uu ku tukanayo. Satru lcawra, cawrada waa inuu qariyo. Falaa tasixu, ansixi mayso, salaatu man, mid salaadii, kashafa ay muuqatay, shay-an wax ka mida, minhaa cawradiisa. Wa cawratu rajuli, cawrada ninkuna waxay ka bilaabantaa min asurati, xundhurta ayay ka bilaabantaa, ila arugbati, ilaa jilibka. Waalmar'atu, gabadhuna, kullahaa cawra, waa cawro, ilaa wajhahaa, wejigeyga iyo wa kafayhaa, curcuradeeda amba kafafkeyga, fi salaati, salaada marka ku jirta intaas inay muuqatun baa la ogolyahay. Toddoba, dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu soo galo. Falaa tasixu salaa, salaadii ansixi mayso, qabla waqtihaa, waqtigeygii waqti ka horeeya. Sideed, istiqbaalu lqibla, qiblada waa in loo jeesto oo qofka xagga qiblada uu jeesto. Waalqiblatu, qibladuna, hiya waxa weeye alkacbatu, waa kacbadii. Sagaal, anniyatu, waa inuu markaa niyad markaa uu la yimaado. Wa maxaluhaa, niyada booskeegu ama meesheeduna waa alqalbu, waa qalbiga iyo markaa wadnaha. Watalafudu, in lagu dhawaaqaana, biha bidcatun, waa arrin bidca ah markaa oo qofku niyadii ku dhawaaqo. Insha allahu tacaala intaas ayuynu ku joojin doonaa, waa inoo kulan dambe insha allah haddii ilaha idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.